Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Ilaahay noo siyaadi nimcadaada iyo kheyrkaaga. Ilaahay wuxuu siiyaa qofkuu jecel yahay iyo qofkuusan jeclaynba adduunyada iyo waxeeda, laakiin qofka Alla jecel yahay wuxuu siiyaa wixii jannada uu ku gaari lahaa iyo jacaylkiisa oo qur-aankiisan ah aanaa alleyli wa atrafa annahaar akhrinahaya. Nasiibkiisa wuxuu ka dhigaa kitaabkan Alle, laakiin midkuusan Alla jeclayn kitaabkan Alle kuma raaxayste, adduunyadiisa ku baashaala, sida aayadda 69aad suuratu Tawba. Mathalukum tusaalihiina kamathali aladiina kuwii tusaalahoodii weeye, min qablikum idinka horreeyey iyo gaaladii adduunkan xukumi jirtay. Kaanuu gaaladaas waxay ahaayeen ashadda kuwa adayg badan oo daran, minkum adinka idinka xoog badan oo idinka awood badan, quwatan xagga awoodda idinka tiro badan, wa akthara fara badan maalan, wa akthara amwaalan xagga xoolahana idinka xoolo badan, wa awlaadan caruurna idinka tiro badan. Fastamtacuu way raaxaysteen, bikhalaaqihim nasiibkoodii iyo wakhtigoodii bay ku tunteen, kitaabkii Alle ma aysan eegin. Fastamtactum idinkuna waad ku raaxaysateen, bikhalaaqikum nasiibkiinnii, kamaa sidii istamtaca ay ugu raaxaysteen oo ay ugu baashaaleen alladiina kuwii min qablikum idinka horreeyey, bikhalaaqihim nasiibkoodii iyo wakhtigoodii. Saacada maxaa soo maray, maxaa maalma soo maray, maxaa bilas iyo sanada soo maray, kama aysan faa'iidaysan. Alxamdulilah inteena ka faa'iidaysatay diinta Alle, Ilaahu noo siyaadi. Wakhudtum waad dabaalateen oo waad baashaasheen, kaladiina kaladii sidii oo kale khaaduu ay u dabaasheen oo adduunyada ay u dabaasheen, maalaa yacniga ay u dabaasheen. Ulaa'ika kuwaasi xabitat waxaa buray acmaaluhum acmaashooda fi dunyaa adduunyada, waalaakhirati iyo aakhiraba. Wa ulaa'ika kuwaasum ayaga ayaa ah alkhaasiruun kuwa khasaaray. Alam ya'tihim muusan u imaan naba'u aladiina kuwii warkooda min qablihim ka horreeyey, qowmi Nuuxin Nuux qowmkiisii ahaa, wacaadin iyo reecaad, wathamuuda reer Thamuud, wa qowmi Ibraahima Ibraahim dadkiisii, wa asxaabu lmadyana Madyan asxaabteedii, waalmu'tafikaati iyo kuwii degmooyinkii la afgambiyey. Atathum waxa u timid rusuluhum rusushoodii ayaa u timid, bilbayinaati ay mucjizaati mucjisooyinkii iyo aayadihii iyo kutub bay ula yimaadeen. Famaa kaana Allahu muusan Alla ahaanin liyadlimahum mid dulminahaya. Markuu Alla halaagay Alla ma dulminin, walaakin laakiinse kaanuu waxay ahayn anfusahum naftooda yadlimuuna kuwa dulmiya macaasi iyo dunuub. Ilaahay noo dambi dhaaf. Waalmu'minuuna mu'miniinta ragga ah, waalmu'minaatu iyo gabdhaha, bacduhum qaarkood awliyaau bacdin qaarka kale ayagaa weli u ah, xigaal iyo sokeeye iyo walaal u ah. Maxaa dhacay? Waa sababtu maxay tahay marka? Sifaatku waa maxay? Ya'muruuna waxay faraan bilmacruufi wanaagay isfaraan, wayanhawna waxay iska reebaan cani lmunkari xumaanta iska reebaan. Haddaad sifada isku aragtid walaal markasta khayrka dhinaca khayrka iyo wanaagga wax kaa tusaya, xumaanta kaa reebaya, waa walaal wanaagsan. Waa sifada koobaad. Alamr bilmacruuf baa loogu hormariyey dadka sifadaas leh, dacwadda fidiya, xumaan dadka reeba, waa sifada koobaad oo mu'miniinta. Koo labo, wayuqiimuuna waxay ogaano toosiyaan asalaata salaada, wayu'tuuna wax biyaan asakaata sakada, wayutiicuuna waxay maqlaan oo adeecaan Allah alla warasuulahu Nabi Maxamed. Ikhlaas iyo mutaabaco. Allahu akbar. Ulaa'ika kuwaasi sayarxamuhum Allah waa kuwa Alla u naxariisanahayo. Ina Allaha Alla casiizun Allah xigmaday badan weeye, Allah raaya weeye, Allah raaya. Macnaha casiis maxaa loogu soo dhameeyey? Waa qofkii intaa laga waayo wanaag dad ma faro, xumaan dadka ma reebo, salaada ma oogo, sakiya sadaqa lama baxo, Alla iyo rasuulkiisa ma adeeco.
Naxariis Alle helimaya, Allahna waa ka guuleysanaya. Xakiimun, Allah xikmada badan wax kasta meeshiisa dhiga. Wacada Allahu, Alla wuxuu ballan qaaday, almu'miniina ragga mu'minaati, walmu'minaati gabdhaha, jannaatin jannooyin tiri ay socoto min taxti hoostooda alanhar wabiyaal, khaalidiin xalay ku waarayaan, fiiha jannooyinkaas, wamasaakina guriguu ballan qaaday, tayibatan wanaagsan, fii jannaati cadnin jannooyin lagu waaro xaggooda guryahaas soo ahaaday. Allahu akbar. Hahay, fii jannaati cadn, fii jannaati cadnin, jannada lagu nagaanayo iyo lagu waarayo xaggeeda ayuu Alla uga ballan qaaday. Jannooyinka dhexdooda ayuu Alla uga ballan qaaday. Waridwaanun, raalli ahaansho ayuu Alla u ballan qaaday, min Allaahi Alla xaggiisa ka ahaatay. Allahu akbar. Waridwaanun iyo raalli ahaansho min Allaahi Alla xaggiisa ka ahaatay ayaa akbaru weyni badan oo ka weyn. Allahu akbar. Jannooyinka maxaa ka weyn? Raalli ahaanshaha Alle. Allaahuma ardina, Ilaahu naga raalli noqo. Daalika arrinkaasi oo inuu Ilaahay raalli ka ahaada ayaa huwa asaga ayaa alfawzu guushii ah, alcadiimu weynida badnayd. Maantay sifaadkii mu'miniinta ayay u badan tahay sifooyinkan. Alla soo dadaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.